Waa muhiim weeye. Qodobka labaad, waxaan dhegaystay wasiirka madaxtooyada Somaliland oo leh halgan baanu ku jirnaa iyo dagaal baan dhegaystay. Waxaan mar kale dhegaystay isagoo leh isu kulankan dee nabadda baan maanta ka jaasaynaadoo khayriyadda Hargeysa ku qabananaa. Haddana isla isagii un baan dhegaystay isagoo leh Hargeysa in laga dhex niikiyaa xaajo rag maaha, waagii uu madaxweynaha Somaliland ahaa Muuse Bixi. Haddana waxaan dhegaystay madaxweynaha Somaliland maanta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo leh anigu Soomaaliya dagaal kulama jiro, cuqdadna ma qabo. Waa arrimo aan la garanayn, iyagu hadalkoodu isburinayo, iska hor imanayo, meeshay u socdaan aan la garanayn, hubanti la'aan wadanku ku socdo, dalkiiyo dadku ku socdo, shacabku ku jaaho wareereen. Bal shacabku berigii hore rajo Somalilaannimo iyo malafku inuu xoogan yahay bay qabeen. Maanta waaba rajo dhigeenoo wax badanba yacniga macnaha dood badanba kama celinayaan. Haddaad tidhaahdo Somalilanti waa burburta, haddaad tidhahdo dood badan iyo difaac badan ma gelayaane, qof waliba halkuu taagan yahay inuu iska fadhiyo ama iska dhaqaaqo baabay noqonaysaa. Taasina yacniga qalbi ahaan in dadka la niyad jabiyo muddaa lagu dadaalayay, waana lagu guulaystaa. De waqti xaadirkan waa lagu guulaystay in dadka la niyad jabiyo, oo waxa ugu weyn ee bulshadeenu yacniga niyo ahaan iyo hami ahaan halkay maraysay 2 sano ka hor dee yacniga iyo maanta halkaynu marana waa different, waa big different. Saa darteed yacniga waxaa lagu guulaystay in niyadana laga jabiyo, in shacabkii dhammaan haddii alla ka dhig muwaadiniinta ahaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo koonfurta Soomaaliya way wada shaqaynayaan, mana kala dheera, ficiladooduna iska ag dhowaadaan, actioniska uu qaadayana Sheekh Maxamuud iyo Kacira qaadayaana ay noqdaan mataanaba, wax badan boo farqiga aanu dhaxaynba. Markaad u fiirsato ee dhuuxdo ee gudagasho ee runtii nuxurka gudaha ku jira halacsato, waxaaba kuu soo baxaysa same xisaab baa kuu soo baxaysa oo isku mid ah. Sidaa darteed anigu waqti xaadirkan waxaan isleeyahay waa waqtigii munaasibka ku ahaa shacabka muwaadiniinta ee miidiyaha isticmaala ee Somaliland dariska, dhalinyariya waayeelba, inay afka furtaan, fartana ku fiiqaan tareenku xaggu u dhaqaaqay sanadkii iyo dheeraadkii u dambeysay, xaggaynu u soconnaa, maalintu waa ayaanma, waktiguna waa goorma, maalmahana maxay noqon doonaa soo socda, inaynu halkudhigyo samayno, in haddii alla ka dhiga arrimahan runtii hoosta laga calaamadiyo. Intaba anigu waan qabaa dee, waana haddii alla ka dhiga arrimahaasina kulli waxaan filayaa xukuumaddan iyadaa dee bulshada in iminka caaqiladii Gabiley 10 caaqil baa hal mar la xidha, iyo taasoo la xalaashanayo banka Wajaale ee shacabkii ku dhaqnaa ee haddii alla ka dhiga non profit laga dhigayo, laleeyahay shirkadaha lagu wareejinayaa iyo maaragtay bareefada baa lagu wareejinayaa, taasoo aan degaanka iyo dadka halkaa ku dhaqan aan wax nacfiya iyo nolol toonna u lahayn, balse laakiin iyadu boorgaraamo ay xukuumadda Somaliland riixanayso keliya ay ka dhex aragtay, qofka ka daba hadlana abay jeel ka dhigayso, cagajuglayn iyo garaacis ugu darayso. Cabdiraxmaan waxaa la hayaa codkiisu duubay iyo wasiirka madaxtooyada.
Soo dhigtid inaad hadalka ma soo dhigtid, anaguna aanu
Waxaa buuta galniyow buuta.
Inta naga aamusiya qaylinaya war galmuud.
Ya.
Maya, nin kale iga xanaajiyey, injineer Tallaabo hadlayuu ka daba hadlaya.
Haye daway ku soco, ku soco jirta hay.
Runtii waxaynu dareemaynaa shalayta uu wakti aan saa u dheerayn, iyadoo ninka la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada ee Khadar Xuseen Looge iyo madaxweynaha Somaliland ay leeyihiin xadhiga siyaasiga iyo madax dhaqameedku nacab uu keenaa iyo isku dhac bulsho, iyagii baana maanta gelaya oo bulsho degan oo nabada oo wax dhib iyo qarow aanu ka jirin qarow lagu dhex tuurayo, shacabkeedii iyo haldoorkeediina la xirxiranayo.
Soo gaabi baayka, soo gaabi.
Galniyow waxba la soo gaabi buutka.
Naga aamusiya sakhraanka ama igu daa aniga waraama injineerka hadlaya.
Kuu daynaynaa waar heedha meesha ka deg waryaa. Mar dambe abtigoyo hadlaya dee lama hadli kartid, haddii kale intan istaagaan kuga qaajaya wallah. Abto hadal.
Abti waad mahadsanta. Marka waxaynu arkaynaa wax kastoo shalayto ee
Habar jeclaashiine naga aamus.
Waraameeya way ku dhalay.
Dee Maxamed, maxaa khaldanaya? Waxaan naga turde yaar cay ma rabnay, waxaan naga tur Maxamed niyo saqaasa.
Mar dambe soo boqo tuuraya sida soco.
Habar iyo Axmed Faarax baa la igu soo fasaxay miyaa maxay?
Kan aniga igu sii daaya, kan anaa shaqadiisa aqaane.
Habarta Axmed Faarax idaaya.
Annagaa isku kaam ku jirne, isaga iyo Elyaas.
Eeg eeg eeg, waa wardi, waa wardi, wardi, wardi.
Waryaa ama waryaa, adigii shalay khamriga iibsanayaan ka arkaye.
Bilahi jugaa boqor.
Labadan waa waalana kule Elias baan garanayna, Elias baan garanayna.
Eliyaasow, adiguna.
Hay, ma isguursatay? Ma laba waa waalana isguursatay? Maxamedow, Maxamedow.
Eliyaasow, Eliyaasow, adigu soo adigii khamriga ila cabi jiray, Eliyaasow.
War waa naga tuura, waa ku soco tallaabo, ku soco balaayo balaayana heshe cidda balukaadaadna hay sida.
Qabto, hal qabto.
Haa, armeen waad mahadsantahay inaad niyo. Marka waxaynu runtii u baahannahay horta bal shacabkii shalay la khalday ee beenta iyo barbogandaha looga sheekeeyey ee lalahaa malab baa la bedelayaa, ee nolol baa dambaysa, sidana la yeelayaa, one year kabacdi wejiga dhabtaa ee dalkii iyo dadkii uu yeeshay inuu noqday.
Asalaamu calaykum Axmed, oo salaam adiga, Ilyaas iyo asxaabta kale oo dhan.
Soo dhowaa.
Madaxweyne.
Runtii waxaynu dhowri doonaa waxyaabaha halkaa ka soo baxay, bulshaduna ay u jeedo makhraatiga maanta ka tahay dalkeennii iyo dadkeennii shalayto quruxda badnaa, niya ahaan, caqli ahaan, samcad ahaan iyo dhaqaale ahaanba deganaa. Siyaasadda arrimaha dibadduna markaa meel qurux badan ooba Maraykanka laftiisa uu dunida dalka ugu weyn uu yahayba ay tidhiba Somaliland heshiisyo caalamiyo rasmi aanu la gelaynaa. Wakhtigan xagguu ku dambeeyey? Yaa isweydiiya? Yaa warbixin iyo xaqiiqooyin ka haya? Markaad ereyadaa weydiiso, waxaa lagugu jawaabayaa heeso iyo niiko ka socda xerada Cabdiraxmaan Ciro fadhiisto oo la yidhaahdo wax weyn baa soo rigle. Waxa weyne soo rigle waxaan u fahnay uun keliya in dalka iyo dadka lagu darayo koonfurta Soomaaliya oo dalka iyo dad dadku afduuban yahay. Waxa weyne soo socdaana uu yahay midow dambe, kaasoo aan si toos loo markiiba loogu dhawaaqayn, laakiin aad imikaba arkaysaan facaayilka iyo agshimada socda, in saraakiishii Xamar joogtay maanta Hargeysa joogto, in xildhibaanadii Xamar joogay saaka Hargeysa joogaan, in haddii Alla ka dhiga qofka Xamar caaya Hargeysa lagu xidhayo, in tartiib tartiib, step by step loo saqiirinayo nidaamkii dawliga ahaa, kala dambayntii iyo haykalkii dowladnimada ee kala sarreeyey, kaasoo la hoos geynayo gacmo gacan bidixayn lagu samaynayo, iyadoo dana shakhsi iyo ganacsi looba bedelayba meeshii dhammayd ee aynu rajada iyo haddii Alla ka dhigayo shacabkeenna. Qofku markuu iskuulka la qoro, uulada dhexe, sare, ilaa uu ka baxo ilaa jaamacadda, waxa uu ku fekeraa meeshan aad joogto, dalkan iyo dadkan yoomal min al ayaam ayay noqon doonaan dal adduunka la mida, dunida la midoo la aqoonsayo aad u shaqayn doontaa. Hami buu qof kastaaba maalintaa lahaa. Maanta hamnigu niyaddu waa dharaska, dadkuna isma salaamaane, nolol maalmeedkooda iyo wixii ay markaa quudanayaan bay qaataane, kama wada hadlaanba dalkeennii iyo dadkeennii meesha uu socdo iyo halkuu cagta saaray oo ah waddadii cadaabta. Balse Alla waxaynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo xaaladda aynu ku sugan.
Amiin Allah. Abto, abto, haddaba anigu waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, abto.
Maadaama aad nin siyaasa tahay abtow, Maxamedna siyaasi iyo odintaynu way siyaasiyiin magaranaysa.
Ku socod.
Ciyaalkii raayis cay jiray waxaa ka nimi. Abtow, horta berigii hore innaga waxaanu lahay may joog joog Kulmiye, UCID, Waddani yee ahaayeen. Dee inagu Kulmiye weyn leenno, Kulmiye weynu lahayna, waxaan inaynu leenahay Habar Jecel lahayd waynu garanaynaa. Laakiin yaa madaxweyne noqday? Dee Muuse. Kan kale deelkan taagan waayo? Waa Ciro. Kan kale deelkan taagan waayo? Waa kii Faysal. Hadeeg saddexdooda marka la isku duro waxay noqonayaan laba isku guruuba iyo mid gruub keliya taa. Adeeg innagana waxaan laka dhigay imika saddex baan laka dhigay, saddexdaana laka dhigay. Waxaanu laagnahay gebigeenu, waxaanu laagnahayba markaynu dee aynu nahaan wararta qolamayno Muuseyno Habar Jeclaan ka tegayna, waxaan noqonanaa Muuse. Marka ma la odhan karaa Habar Awal iyo inaku islaagnayba reer now? Eeg, waayo maadaama ma garanaysaa Sambuur waxba loo dhiibin, Ibraahim waxba loo dhiibin, Toljale waxba loo dhiibin, oo inagu keliya ta ah ee Garxajis wayn la simannahay, Habar Awal wayn la simannahay. Marka arrinkaas ma yaro xun yahay abtow? Ilasalaba iyagu saasay samaynayeen, waxay samayn jireen unbay haddana iminka dib u samaynay oo loo dhiibay. Ma waxaan yaro diidno abtow?
Wixii siyaasada saddex xilmaadeer ah xusbiyada qaranka noqon kara, iyadoo ay balansigu mar walba fiican yahay oo dalkeena iyo dadkeenu balansiga u fiican yahay, haddana wixii waa qabyaalad. Maadaaynu wadan weli maaragtay aan dee dowladnimadiisu taaba qaadanahay, inay balance yeelato way fiicnaan lahayd. Maalintii doorashada ururadu socdeenna anigu waan jeclaado xusbi galbeed inuu soo baxo oo haddii Alla ka dhig halkaa ka soo baxo in Ismaaciil Samatar halka Kaahi ka soo baxday ayaan anigu aada u jeclay, ugu rajo weynaa. Laakiin timeka iyo waqtiga Ilahay baa iska leeyahay nasiibka. De waxay la tahayna kolley saddexdaasunbaa musharaxiin noqonaya baan u malaynayaa, ma huba, laakiin oo nolosha iyo siyaasaddu way isbedeshaa.
Abtow, laakiin dee markaan kuu sheegayo aan kuleeyahay Kulmiye, UCID iyo Wadani. Eeg, Wadani iyo UCID dee Garxajis bay ahaayeen oo qabiil gooniya ahaayeen. Kulmiye wuxuu ahaa Habara walba de la socday oo kaa lahaaba. Adeeg labay kala yihiin. Marka innaka saddexdiinaba iminka waxaan ka dhigay dhammaanteen inakoo Maxamed aw midna la siiyey iyo Muuse oo xaggaa naga xigana mid loo dhiibay. Taas ma noqon kartaa inaku inaynu Muuse deescaynaba? Ibraahim deena kuma jiro, Sambuur deena kuma jiro, Toljece haddii Hargeysu iska joogaayo Farashaantu iibiya. Marka arrinkan inaku inaynu diidno may qurux badnayn? Inaan war heedhe dee Habar Magaadow saan maydanu lahayne, ma inakum baad noo dhiibaysaa un dee gantaal caadiye? Inaan war yaadheen mid baanu leenahay, kaasaanu leenahay, dee mid kalena hoos soo qaadanayna, ka kalena dee qaata sidaasoo.
Horta abta waa si wanaagsanee. Horta guddoomiyaasha xusbiyadu way isbedelayaan, wan year ugu badnaan kabacdi way isbedelayaan. Kulmiye oo kale waxaa guddoomiye ka noqonaya oo la wareegaya beesha Subeer oo wale ballaaran. Haddii Alla ka dhigaya Kaaha oo kale garan mayno meeshuu aadayo, ma Habar Carfaan buu aadayaa, ma Arab buu aadayaa, ma haddii Alla ka dhigaya ma Akishuu aadayaa, Allahu aclam. Laakiin waxaa proof aan shaki ku jirin haddii naftu ina gaadhsiiso xusbigaa Kulmiye ee guddoomiyenimadiisa in lala wareegayo aan shaki ku jirin oo halkaa lala marayo. Markaa kolleyto xaaladdu sidan doorasho laguma gelayo, waa xaalado fara badan baa isbedelaysa.
Kaa dhex gale afkaaga duqsi aan ku noqdee xusbigaa Kulmiyana dee nimankaa raabtiga Habar Awalna xagga galbeedka iyagaa shay soo wareejinayaane. Bal ka war arrintaa ma soo dhaweynaysa adiguna? Oo baalka Muuse de siyaasadda aad buu fahmay intii dambe. Muuse Biixi wuxuu yidhi xusbiga Kulmiye isagoo sii wareejinaya guddoomiyennimadii, war xaggan cod ba iga xigee, dad ba iga xigee xagga, laakiin cod unbaa jira buu lahaaye. Bal ka war hadduu galbeedkan wan xusbigii Kulmiye ay xoojistaan oo ay ciday doonaan baa ku wareejiyaan, inkastoo anu ilo xog ugaar aan ogahay oo waxyaalaha kolley Maxamedna uu xogyahay dama garan karo isagana banaanka keenan daro kolley isla horteena ima doonto.
Horta really inaad xusbigu, horta really walaa xusbigu waxaa guddoomiyenimada noqonaya Cabdicasiis baa noqonayaba, qof kale xitaa noqon maayo. Xitaa qof kale oo meel laga keeno iyo qof kale oo maaragtay gacanta lagu soo sameeyo midna noqon maayo. Xisbigu haykal iyo structure dowladnimuu leeyahay.
Ninka guddoomiyaha noqonaya la wareegaya xisbiga
Adayga ku ogataa, sax, waa sax.
Waa Cabdicasiis, waa ina Samaale. Marka intaa horta waa xaqiiqda weeye, haddaan de Cabdicasiis dhiman camal. Marka intaa waan hubaa, waa proof 100%. Wax kale oo iminka intaa dheerna ma hayo. Dee kolley musharaxuna.
Injineerkow, mid kalena waan kuu caddaynayaa oo ah halkii tii Wajaale ahayd ee odayaasha loo xidhay. Anuu nin deegaankaasaan ahay oo reer Nuur ah oo ilmana reer Faarax oo halkan Garbahaada iyo dee beerahan anaga reabtigay wax naga dhexeeyey.
Sacad Muusaa degay Meesha Sacad Muuse oo Jibriil Abukar baa degay, ma reer Nuur baa degay, walaal?
Mama diiday dama anaguna waan degnaa inaad hore anaguba anaga isagoo anaga heshiinay oo wixii waanu ku heshiinay labada dhinacba oo anaga isnidhay inaad hore injineerkow oo labadaba shir jaraa'id labada dhinac la qabto.
Waliga riyaalo waa Ya.
Wuu duwayaa injineer tallaabada ka war.
Jaale Jibriil Abukare reer Nuurka xuu ka yimi?
Bal wagaasi reer Nuur, meeshii reer Nuur buu.
Inaad iga duwaysaa ka war. Maxamed Axmed wuu duwayaa ka war. Maxaa odayaasha haddaa soo taagay meesha?
Reer Nuur Nuurka dee dila iyo meelaha dilay soo joogaan dila.
Injineer Mayda inaga imika iska dhex kalluumaysan mayne.
Haa dila
Anaa hawshaa kor baan uga baxayaa, uma deegaanana dhulkooga ka hadli maayo.
Hay.
Injineerka sidaad jeceshaa u qaado, adigu dhinacaa doonta u dhiga caawa, laakiin anuu hawshaa ka hadli maayo. Ase deegaan sida loo dego iyo sida beeraha loo kala leeyahay anu waxba ka hadli maayo taas. Laakiin mashruuca inaan wax dagaal una ka jirin oo wax ay shirkadoo la keenaya una dhacayn unbaan anu kuu sheegi doonaa insha Allah, oo dadkuna shacabkuna ay raalli sidaa ku yihiin inayna shirkadi kasoo agwareegin ama odayaalaha xidhxidhaan nimankani ama waxay doonaan la sameeyaan reer wadane. Anu taas un baan caddaynaya insha Allah, intaan baan kuu sheegaya.
Alxamdulilah. Wareedhe Maxamedow,
Ha.
niyow abtiyo su'aala weydiiyey, dee abtiyo ma raba inaan dib ugu noqday, adigan toban su'aala ku weydiinaya.
Mm.
Niyow berigii inagoo isku Kulmiye iska ahayne Siilaan Ilaahaynu xariistay, meesha haystay Kulmiye haystay, yacni Muuse haystay, dee intaan meel soo istaagnay
Mm.
Jabuutidan xitaa inaku dhow guulay mayn odhan walaalayaal dee waxna siiya oo inta baaldi qaadanay.
Sax.
Ma jirta ergaas?
May.
Dee ninkan Cira wuxuu sameeyey waa ceeb moogti, baaldi buu sitaa. Wallahi wallahi meel buu soo istaagay, meel buu
Cirab ninka.
Idhagaysta, idhagaysta.
soo istaagay, wuxuu leeyahay dowladda dee waxna Jabuuti.
Ilyaas, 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 lacagtii aa iga daysatay si walaalo gacani, Ilaahay ka baq.
Walaal. Ee. Wali daaye. Aduma qof dumaraa tahay oo islaanta soo carartay, soo waalan soo cararay.
Aniga waa i taqaanaa Ilyaas, habeen walba ani adiga waa wada cabnaa. Ma ogtahay Ilyaas?
Labadiin labadiin.
Haa, ogta.
Okay, waaye wejigaaga baldaa. Joog joog, waxaan waa la waala. War midhiya daay, war midhiya da waa la waalaa. Okay, bal wejigaaga.
Ilyaas, horta lacag ma kugu leeyahay? Ilaahay dhaaro, haddaa wallaahi dhaarati waa ku daynaya.
Waxbay kuma lihid, waxbay kuma lihid. Inaad nin tahay, inaad naag tahay baan garan lahay baan ugu ilaa imkadaa wallah.
Ilyaas, $30 inaanan kugu lahayn ku dhaaro.
Haye, qofkani ma dumar ba mise waa nin cuna haysta?
Aba yaa waxaan ma nin baa ma islaam wallahi ma garan karo wallah.
Waa gabadh. Waa islaam weyn. Waa islaam weyn.
Wuu yaqaanaa, aniga Ilyaas isku kaan baanu ku jirnaa, wuu ogyahay $30 iga daysane.
Iidaayda waa fariid markaa xaggeen joognaa waa la iidaayda iidaay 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 tay mahayne.
Injineer Talaabo ma islaan baa niyo mise waa nin?
Soo dhawaa quraxeey, xaggee markaa aan qaadka ku cunnay? Ii sheeg de meesha qaadka ku cunnay.
Ilyaas, waxba dhaadhaan ha iska dhigin, waa og tahay aniga adigoo isa
Ee boqorta dadkuna dhegaysanaye, qaadka meesha ku cunnay xaggee?
Inaadan ila seexanin dhaaro.
Al al.
Waar heedhe, rag lama seexdo dee, rag ma cadaabey. Abto abto waxaan iga qabo, abto waxaan iga qabo kale waar waxaan muxuu ah horyaa naga macalaawida ku.
Waa, Ilyaas.
Waa injineer Talaabo, waa nin baan umaleynaya.
Waryaa weedbiye, waryaa weedbiye, weedbiyo qaad soo
Maxamedow, Maxamedow, wuu ila seexday, markaasu weliba deyn igaga qaato.
Oo ma lacag baad ku bixisay waxaad aad marka hore?
Deyn baan ku bixiyey, waxaga ayaa daray.
Ku weydiiyey markaan wada seexanay shandadaadii lama qaatay daabkaagii?
Waa
Ii daabto, ii daabto, yira cadaabe.
Anigu injineer Talaabo waxaas waa nin baan umalaynaya, waa nin cuna haystaya.
War waxaan ku weydiiyey meela seexata?
Ilyaas.
Nin baad la hadlaysa, waa nin dee.
Ma wada seexan. Ii daa, ii daa Maxamed, ii daa. War ma wada seexana?
Hadal de.
Waa nin dee unuusayo, waa nin.
Futada faraha ka qaad, ka qaad futada faraha, naclaa ku hadal warya. Ma kuwastay, ma seexatay, war ma fororsta warya, naclaa ku.
War sakhraan baad tahay, ani waa ku aqaanaa maanta.
Adna waa sarqaansanayd, subaxii baad aragtay un dana kuwasay, soo ma?
Sakhraan baad tahay, sakhraan waryaa.
Anigu gabadh baa.
Darayskaagaan luuqa kugu soo dirayaa, fiiri.
Laakiin inaadan maxaad magac sawir gabadhanoo soo qaadatay, magac gabadhanoo soo qaadatay. Jira talaba an waa ka shakiyay qofkan niyo.
Inay islaan tahay baan aaminsanay, inay islaan tahay, waa islaan.
Wallahi islaan magac loo sameeyaa.
De sultaane xitaa waxbaynu wada samayna.
Laakiin waa lay soo qoray, wallahi waa lay soo qoray. Waxa weeye waa edbiye, edbiye oo raba inaga inuu nawaalo, aan ka hadlayna Waddani ka hadlayna.
Eedbiye, eedbiye, waa markuu eedbiye ku waalan jiray, ora eedbiye ku waala.
Basadaas eeg, yara joog, yara joog, yara joog, yara yara joog, Maxamedow. Edbiyaan ka hadlay, haddana edbiye leedahay, edbiya ku carar, ku carar. Eeg, waa edbiye dii waxan.
War waa miya mise waa sirdoonkii jira talaba, waa sirdoonkan marinaya magac soo bedeshay. War waa sirdoonkii. Waa sirdoon.
Waa laftiisii, sirdoonka laftiisii weeye.
Ya.
Waa isagii.
Sirdoonkii magac inoo soo bedeshay weeyaan.
Waa sirdoonkii, waa qabatee.
Daba waayo waan ku salaamayna, waxaan waa ceeb weeye. Anu waxaan ka hadlaynaa siyaasiyiin baan ku hadlaynaa, dad waaweyn baa jooga, abtigay baa jooga, Axmed baa jooga, waanu kaa weynahay. Beriga annaku dadkoo dhan cadaabinay iyo halkaa maad jooginay inaan orod dib u noqo, soo tuko, waa naga tag, aan ku ducaynay.
Ha, anigu waan gartay inuu nin yahay, waan gartay.
Waa sirdoonkii, sirdoonkii weeye.
Maxamedow, eeg, inaga waxbaan ka hadlaynaa, moogta wax naga
Yaha, laakiin qofkani ma yo jira talaaba, qofkan ma gabadh ba ma nin ba, anigu qofkan wuxuu yahay gartaan ma laakiin.
Ilyaas wuu yaqaanaa, wuu isla tiraya, wuu yaqaanaa wasakha xunka.
Iyo anigu waxaan u malaynaya inay qofkan uu gabadh yahay, inuu gabadh yahaan aaminsanahay.
Waa gabadh basan ka dareemay.
Wey, waa gabadh wey. Marka in adeer halkan baad soo fadhiisanaysaa, bayro jooga Maxamedow, hadday gabadh tahay halkaas soo fadhiisato, dad baa dhalay, hooyooyin bay leedahay, laakiin inta halkaas soo fadhiisato, Ilyaas baan wada seexanay, Ilyaas baan qaad wada cunnay, waxaas waa ceeb wey.
Khamri baynu wada cabnay xitaa, waryaa.
Khamri baan wada cabnay, qaad baan wada cunnay, kodha baynu xidhannay. Waa caadi, joogto, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, hadal raacay. Eeg, yaro joog, yaro joog. Anigu ma ragga yacni kamid noqdaada carara dee balguudi ragga.
Wani qofkani qofkan waa qof kalaa.
Har Ilyaaso, ar hadda inaadan cabsanayn ka dhaaro khamri inaadan cabsanayn. Wallaahi waa cabsan tahay.
Maxaa timaado?
Wallaahi waa cabsan tahay.
Cunuus aniga qof cunaysa wey.
Haa, daa daa daa, taadaan raacaynaa, waanu farxaansanay, waan waalanahay, cirkaan joognaa. Adigu caadi ma
Haa.
Haddaba naga tag, annaga waan waalanay. Baka war haddaa kudhi ninka naga tag, ma tegin adigu.
Waaye. Waayahay, nabadgelyo.
Dhuusadana joojiyo, naga tag. Waar sii daaya dad siyaasadda.
Waan jira tala, waa nin afka saya weeyaan. Anuu saa ka dareemay. Marka hore gabadh waan mooday, gabadh maa waxani.
Waa ninkan kuna waynu wada cabnay, waynu wada cabnay lahaya.
Isaga soo xidhay weeyaan.
Eliyaasoo ciidankaagi baa soo jabay, maxaanu sameeya?
Maxaanu samaynaa? Abtigay baa jooga. Hore abti, maxaa qaldan? Weliba abtigay baa waa dumar. Abtow, abtow, waxaan waad garanaysaa, waa dadkii buuraha joogay oo caawa soo ma garanaysaa, qaad soo cunay. Weli ragga waaweyn da u tag, u tag raggaa habara wal u tag, yacni ragga waaweyn ee daa ma garanaysaa, daabtiyaasha ee reer Daahir u tag, raggaa mafaar hadeeg cid naga fiican walaahi ma jirto. In adeero waan ku salaamaynaa, iska seexoo naga tag.
Aniga xataa kamarada u dirbaan soo lama diri karayo.
Daawatida rabtaa Maxamed Shixaari aad tahay.
Maya, waxa tahay baan ku xaqiijin.
Waryaa joog, joog Maxamedow, waryaa Maxamedow joog, wallahi waa tan waraaq. Waar joog, joog.
He.
Abal joog. Waraaq baa dee lay soo diray maadaama bal walaal mud yara gal, walaal mud, walaal mud gal, mud gal waa ha. Waraaq baa dee lay soo diray, waxaa lay ku yidhi waxaa soo diray ninkan madaxtooyada jooga maarata, xiiran maarata.
Baa soo diray. Wuxuu yidhi Maxamed baa halkan jooga, Ilyaas baa jooga, Talaabaa jooga, annaga naga hadlayaan or soo waa. Walaa waa turisriga warya.
Khadaray ku waashay.
Abta waxaan
War waa nin, waa gabadh caadi niyo, codka eeg jira talaba wax ma fahantay.
Maxaa haddana nin baan ahay, maalintiina idinka horta.
Filter bay saaratay.
Wala ma saara wallaahi.
Ya.
Ma saara abo.
Walle.
Walaa ma saara abo, wuu yaqaana Ilyaas.
Ilaah baa ku dhigay gabadh baa tahay.
Ilyaas wuu yaqaanaa, Ilyaas wuu yaqaanaa.
Allah warya Maxamed, Maxamed qiimaa kartay, waa islaan aad u fiican weeye oo qadaadweyn oo fiican weeye oo goba qurxe ibna daa xabiibi.
Ibi baa ku jeclahay Ilyaas.
Xag Maxamedow, qofka xag eeg waxaa raaco xaggiisa un baa raaco wallahi wallahi.
Eliyaas oo adaaba haysto qofku jecel haddaa kaxayso. Waaba ku jecesha adag too socotaabe.
Afka majaamac Gaabuush baa soo diray talo, qofkan yaa soo diray? Ma ina Gaabuush baa soo diray?
Eeg waqaabto wallahi iminkaas bartay bilaahi talay haa wallahi wax soo diray odagaa wallahi bilaahi talay oo yidhi Ilyaas iyo abtigi iyo Maxamed soo waalba wallahi wallahi.
Aqoonsiga Somaliland ka xuntihiin oo dowladda Cira uu keenay.
Haa.
Nawaalin subax baan ku
Ya. Horta qofkan waa qof Eliyaas oo ku garanaya. Jira talaabo qof waa qof aad inoo garanaya weeyaan.
Waayo kule saynagii wada murqaanay buu ku leeyahay.
Aad baan garanaya wallahi haa talaabana aad baan garanaya talaabay bal caro
Waxaanu taagan yahay saynagii wada murqaanay Ilyaas war Ilyaas.
Intaan wada marqaanay ayaa waxaan u qaaday heestii wadnahay dhagle dhag dhag dhag.
Maasha Allah, war ninkay daay walaa naasaan kaa dhufanaya war waan gartay. Heestaasi beriga soo baxday naasiiba ka cararayba laakiin naasiiban kusoo qabtay beriga soo maxa moogta.
Wallahi.
Naga tagtana waan
Wadnaha dhaglaa lagu qaaday.
Waxaan u qaaday heestii wadnahay dhagle iyo futadii ruxu ka siiya dhili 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 dhili.
Malay laakiin waxa ku weydiinada Eliyaas
Yaar waxaan wan adigu Maxamedow ilaahay baan kugu dhaariyey. Qof dumar ah adigu Maxamedow yaro joog, qof dumar oo saa kula hadlaya weligaa yalaa maarta ilaahay baan kugu dhaariyey.
Waa nin dee. Anuu sirdoonka ka shekeeyey inuu sirdoonka inoo soo mala.
Ama waa sirdoonka eeg, waa laba horta, waa laba, waa laba, ama waa sirdoonkii ama waa baabuur laabade oo iska dhigay ay iska dhigay ai si kalaaba.
Qof filter isticmaalay weeyaan.
Baabka miyuu iska dhigaa?
Mu yaqaana baabku waxa?
Wallahi
War wax magaciisa
War ilaahay ka baqa, war ilaahay dadka aad tahay waa ka kii xiiraabay xigmaawi xigmaawi soo
Xigmaawiya qofka baad garanaysaa.
Maxamedow waxaa garanaysaa jawaab garanaysaa anay garanaysaa ma soo qabo.
War xigmaawi qof baad garanaysaa. Ma gabar baa qof qofani. Inaan aad u soo
Xigmaawi xiirane waa ku salaam.
Gabadha baad garanaysaa ma nin baa soo naag.
Yaa
Ma nin baa qofkan mise waa naag?
Bal hadal walaal, bal hadal.
Xigmaawi xiirane waa ku salaamay.
Waa qof isciyaaleynaysa dee.
Wallaahi xigmaawi xiirane waa isnaqaanaa. Maxaan gifti kuu soo diray? Afar libaaxaan kuu soo diray.
Kaale qofka samiyo miyaad taqaanaa oo la seexatay markaad
Giftiga aniga ii soo diraysa maa codka hagaajisatid. Giftiga aniga ii soo diraysa adigu daba ku noqon lahaa in baad intaad dhakhtar ku tagto aad codka aad cunaha ku hagaajisid malab ku cabtid adula ku idmay.
Waa markii aan kuu soo diray. Allah abaal malihid xiirane, awalba faa'iido ma lahayn.
Haya.
Cudurka ku dhac.
Hoostaada la hel.
Kelmadaha waxaa isticmaala sirdoonkaa isticmaala anuu sirdoonka ka shekeeyey.
Naga tur qofka, naga tur qofka nin naga
Sirdoonka
Waryaa waa sirdoonka, waa sirdoonka wallah.
Kuwii waxaad weydiisaan ma Ilyaas bay is yaqaaniin mise Xigmaawi? Qof walba ma
May Ilyaas baan isnaqaanaa, wiil yaqaanaa. Habeenkaan u qaadaya heesta wadnahay dhag leh wuu xusuustaa waryaa.
Naana nacalad kugu dhacday, nacalad kugu dhacday, nacalad kugu dhacday. Maxaad markaa ku heesi weyda bal idaga
Wallahi
waxaan naga tuurta waxaan waa nin beesaati.
Wallahi waa nin weeyaan. Waa nin weeyaan.
War waxaan naga tuur niyo dilay niyo haddaad deg nacalaad Daadeg nacalaadii hooyadaba ku yaal yaar waxaan dil niyo.
Waa nin wallahi waa nin.
Naag tagdhe.
Waa Ciise Riyoolo malaanaya, waa Ciise Riyoolo ama waa Gabaxoog, labada mid wey.
Waryaa waa Ciise waryaa nugi xigma wallahi waa libax ni isaga
Riyoolo ama waa Ciise Riyoolo ama waa Gabaxoog, labada mid wey.
Ama waxa weeye waa edbiye, waa saddexdaa.
Waa saddexda mid ah.
Ciise Riyoole saacaddan wuxuu cunayaa ey iyo masas buu cunayaa misagaa soo jeeda.
Adiga masku cun, adiga masku cun, Ilaahay inaga tag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa raxmaan, waa soo dhow, waa dhibaatan soo dhow.
Waar Xigmaawiyo, soo dhawow. Dee waxaanu ku jirnaa mucaaradadii jireen tallaabo, dee mucaaradkii weynaa ahna musharax xildhibaano nala joogaa, soo dhow.
Oo salaamayna, maasha Allah, musharax xildhibaano miya? Aad iyo aad waa dhowahay, aad iyo aad reer Ilaas iyo ninkii jira tallaabo waan salaamaya, salaamullahi ii waran. Aad iyo aad dee imika waynu ognahay inaad horta oo wadankii dowladeennii cid la xisaabtantaa ma jirto. Haddii la
Laakiin hay dalku waa bilaa mucaarad, Xigmaawiyow.
Dalka mucaarid ma leha, oo horta xisbigii Kulmiye anigu ogahay iyo xukuumaddii Muuse Bixi sababtay afka uga gaabsatay wax kale maaha. Anagu kole in badan baan u sheegnay oo in badan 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 horena xagga kole waan uga sheegay dadkani inaanay mabaadii siyaasadeed iyo rool cad oo qarannimada Somaliland ku cad inaanay lahayn. Inaad horta anaga inoo muuqato waataan sheegi jirnay, kor iyo hoos waan ugu sheegnay xukuumaddii Muuse Bixiye hore shicibka: waar ka jooga, waar waxani waa cadow, waar waxani naf ma leh, waar waxani waa qurun, waar waxani waa Soomaali weyn. Si sare iyo si hoose waan ugu sheegnay. Waa ti la ooyey, waa ti la cawaaday, waa ti la orday, waa ti loo niikiyey, waa ti loo ooyey, waa ti futada xaarka laga meedhay, waa ti waxaa dee loo moogtahay dulabka idmaya. Kadibna hal go'aan baanu qaadanay. Ololaha markii aanu bilaabin ka horba Muuse Bixi hal go'aan buu qaatay. Caawa idiin sheegaya go'aanku qaatay waxay tahay: kow, inaanu doorasho la gelin waxan, waa qodobka koobaad. Ay xaaladan iska xun tahay, dadkana uu faraha uga qaado waxana ay dabada ku wataan, waa kow halka uu geeyeyba. Qodobka labaad, wax doorasho ah iyo wax dhaqaale inaanay kaga bixin iyo sheekooyinka noocaas oo kale ah, inuu xilka ku wareejiyo labada sannadood uga horeeyana muudka looga galo. Inay waxaan god ku ridayaan qaranka iyo ummadda iyo dadkaba waa la ogaa, laakiinse anigu karbaash baan uga dhigaynaa shicibka reer Somaliland because isagaa doortay. Sabab aanu afkana uga xidhanay, muudkana uga galnay iyaga iyo waxaan rabnaa shicibka reer Somaliland iyo xukuumadda dhagaha le Cabdiraxmaan Afcayo ee hostageka ah inay maarata isbartaan. Maanta Somaliland waxaa lagu hogaaminayaa waa political force. Haddii laga idmo, jujuub baa loo hayaa labada gacmood iyo labadii lugood baa qarannimadii Somaliland wixii la oran jiray baa ayaa la hayaa. Xiniyihiina waa la qabtay, indhihiina waa laga xidhay, labada gacmood iyo laba lugoodna waa laga xidho, geed baa lagu xidhay si aanan u dhaqdhaqaaqin. Yaa loo xidhay markaa? May maqashaan shaashada inoo garaac walaalayaa. Yaa markaa gacmaha looga xidho, jujuubkaa loogu hayaa? Cadowgii baa jujuub loogu hayaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jujuub loogu hayaa dowladnimadii Somaliland wixii la oran jiray. Xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ee hurda ayaana labada gacmood iyo xiniyaha iyo indhahaba ka xidhay, waxaanay u qabatay dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti oo waad aragtaan. Maxaati waxaad ka tihiin ilmaad qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii Ilaahay baa inagu dhaariyay. Dadka waxaa lagu sheekeynayaa Jabuuti baa noo hanjabaysa, Ciisaa noo hanjabaya, dalka loo hanjabayaa miyaanu Somaliland ahayn? Ilaahay baa idigu dhaariyay qowdha xidhay xininta. Maanta EVC baa la soo celiyey. Xukuumadda Somaliland ka talisa EVC-da iyadaa raalli ka ah. Dadka yaa been loo sheeganada, iyadaa raalli ka ah. Waxaad arkaysaa roolkii dowladnimadu lahayd meesha hadduu Ilaahay ka idmayo ma taallo. Ummaddii way yaaban tahay, reer Somaliland way fajacsan yihiin. Waxaa la mararka qaarkii la isweydiiyaa: waar nimo yahow, waxaan talowma waxay soo galeen ma heshiiska iyo dhiilkay soo galeen? Eg, heshiis iyo dhiil miyay soo galeen ah in e visa lacagta laga helona ay bar qaataan, CTCN kan muxuu ahaa, badahana ay lacag ay ka qaataan, xataa ina yaroo dhukuranoo basaas oo afgaaban oo codba aan lahayn oo cod daciifa leh oon ay caqliba lahayn oo madaxtooyada fadhiya ayaa meelo aan shaqadiisii ahayn faragashanaya. Wasiir kastaa shaqadiisii uma madax bannaana. Walaalayaal, idigaan idin dhiiba, ummaddu waxay yaaban tahay. Wef eg, dalkan iyo qarankan dadkii lahaa weli way jecel yihiin. Reer Somaliland way u dagaalamayaan. Anigu waxaan qabaa ciddii shalay isaga taageersanayd iyo cidda isaga ku abtirsataba inay ummadda reer Somaliland ay yihiin. Waxaan aaminsanahay inay qarannimada Somaliland ay daacad ka tahay. Waxaan aaminsanahay inay burburkan iyo baaba'an iyo gulnimadan hadda dalkii haysta inaanay iyagu kula socon. Waan qabaa middaa. Eese waxaa laga yaabaa inay qabiil ahaan inta ku difaacan israadaan bal nafta uun iska garab dhiga, laakiin xaqiiqooyinka way ogyihiin. Waxaanan aaminsanahay inaanay arrintan raalli marnaba ka ahayn, se ummaddu way yaabata, madaxay haysataa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, walaalayaal, roolkii dowladnimadu ay lahayd meesha ma taallo.
Somaliland dowlad markay tahay, dowlad baa kaa celisa. Madaxdii hore ee qaranka soo martay, nin kastaaba rool buu ku lahaa dalkan. Roolkii dowladnimo uu qofku uu lahaa, uu awoodda sharciga uu siiyey buu isticmaali jiray. Dalku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, madax buu leeyahay, amaamiir iyo kala dambeyn iyo shuruuc buu leeyahay iyo amar la fuliyo. Amarka waa la bixiyaa, nin kastaaba ninba amar siiyaa. Amaamiirtii baa meesha ka maqan. Waa la qoslayaa, waa la aamusayaa, ummaddii waa cabaadan tahay, masir baa laga hayaa. Bal su-aasha hal isweydiiyo: dowladdan waa hostage, ma aha dowlad hadli karta, dowlad isdifaaci karta maaha, dowlad qarannimada Somaliland difaaci karta maaha, dowlad Soomaaliya Somaliland ka celin karta ama ka garab istaagi karta maaha. Inaad xataa ma jawaabi karaan. Hal qof waxaad ogey shalay toolo oo u dambeysay si allaalay sii doono Yuusuf Garaadi ina yaroo kaloo Hawiyuhu suu doono Somaliland uu maarata u bahdilayay, u lahaa isma dhaqaajin karaan, madaxa ma qaadi karaan, xorriyad ma yeelan karaan. Waxa absolutely qalad ah ba waa ogtahay lacano, waxa qalad ah bay yidhaahdeen inay wasiir arrimo dibadeed ay samaystaan. Waxa qalad ah bay yidhaahdeen inay ciidan samaystaan. Waxa qalad ah oo gafa bay yidhaahdeen inay lacag u gaara iyo calanba waddankooda ka taagnaado. Waxaasba waa qalad, waa in laga hortagaa bay yidhaahdeen. Ha, waa in badda iyo cirka iyo dhulka iyo hawadaba ay hoos yimaadaan qasab iyagoo sanduulaysan dowladda federaalka Soomaaliya. Naclatullaahi calayk. Ma stupid baan nahay marka? Yaa dadkii stupid ka dhigay? Xukuumadda talada dalka haysta stupid idinka dhigtay, iyadaa idigu daawanaysa, iyadaa raalli ka ah, iyadaan hadli karin. Eg, hal mid baan u sheegaynaa madaxweynaha dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee talada dalka loo dhiibay: ummad baa ku dooratay, Ilaahaa ka yaab. Ummad baa ku dooratay, inaad xaar laaqanaysana waan ku aragnaa, ummadduna way ku ogtahay, dadka xayawaan maaha. Haddii aad lacag soo qaadatay qaranka lagu burburiyo oo aad ka soo qaadatay Jabuuti, hadday ku laaluusheen dowladda federaalka Soomaaliya, haddaad Dhulbahantee iyo garaadadii u naykasood war u qaaday, annagaa kaa cafinayna. Haddaad isleedahay intaa mid ka mid a haddaad madaxa kor u qaadda wixii aad wada gasheen baa laydin sheegi, waxay sheegayaan ha sheegeen, annagaa ku cafinay. Nin ma noqon kartaa un? Maada u fiirsada walaalayaal. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaadatay lacagna, annagaa kaa cafinayna. Oo kursi iyo jeclo jacayl inaad kursiga gaadha inay kuu geyso inaad cadowga Somaliland la xidhato, waanu kaa cafinaynaa. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti ay dabada kaa dhiseen oo lacag iyo maal iyo muruqba ku garab istaageen ololahaagii, waanu kaa cafinaynaa. Haddii cid kale aad wax wada saxeexateenna, kuu qabsan mayno. Hal mid baase lagaa rabaa: Face mask ma gashan kartaa un weji kale ma gashan kartaa un Somalilandra? Waxay kuu sheeganayaan ha kuu sheegeen, waxay kuu abtirsanayaan ha kuu abtirsaneen, waxay bannaanka keenayeen ha keeneen, annagaan kuu qabsanaynba. Laakiin nin raga noqo, xinihiisu uu ka go isagii taladu ay ka go'do siyaasiyan waa aqliya.
Okay, Xigmaawi oda haystaa.
Waxaan caqliga geli karaa.
Su-aal kalaan kuweydiinaya Anigu caawa dhiman Maxamed iyo ninkan niyo.
Arkaysaa?
Su-aasha waa su-aal aad iyo aad u xun oo weliba anoo aan yaabanayba, bal dadka kale dee naga daayey. Waad garanaysaa ninkii Maxamed BK ee fanaanka ahaa, isagoo inoo hadlaya dowladdiina horedda ka hadlaya buu intuu mar maydhayba unugis qaatay uu masaajidka galay. Haddaa gu masaajid caadi ayuu gala. Wuxuu lahaa dumarku, haddaa wuxuu lahaa dumarku inay heesaan waa ceeb, waa ceeb.
Taasi waa fanaan Waxaas fanaan maya, fanaanku micno weyn no make sense. Waa wax iska heesayo, micno inoma sameynay kaasi. Siyaasadaynu ku ekaanay, siyaasadda baashi, siyaasadda macaan moogta. Fanaan waa in yaroo iska heeso meel iska istaago, qiimo fara badan lahayn, no make sense moogta. Laakiin anu hal mid baan rabaa: dowladdeenu, ilmaadeerayaal, waa hostage. Anurta inii sheegaya meelay hostage ka tahay ma aqaano. Cabdiraxmaan Cirro ciddu hostage yahay ma garan karo, waa xaqiiqiyan male. Xukuumaddiisa waxaa ku jira dad fara badan oo fashil siyaasadeed iyo aragti kale iyo hadaf kale aaminsan. Niman yahow, inuu nimankaa xilka ka qaadana ma ogolo, ma diidana, oo yani ma raallina kama aha, mana diidana. Isagii ma hadlayo. Dad aan qarannimadii Somaliland u bislayn oo aan qarannimada Somaliland daacad ka ahaynba taladii dalka gacanta qayb libaax ku haya. Inaad anigu ma garan karo what is fucking wrong this is. Hadduu la kiidnayo meel bay wax ka qaldan. Aqli baan leenahay, sharci aqli. Dalka madaxweyneyaal horaa soo maray, xukuma horaa dalka soo maray, madaxda soo dhaqmi jirta waynu naqaanaa. Dad aqli leh oo wax bartay oo wax kala garanaya oo siyaasadda u dhuun daloolo, waayaha iyo waaqaca dalka taagan og baynu nahay. Sida wax loo wado dad u soo jeeda baynu, dad lawaali kara maniino hurda. Xaqiiqadeena inay wax qaldan yihiin waan aragnaa, inay hostage xukuumaddii tahay waan aragnaa. Waxaan u sheegaynaa xogaanka ugu sarreeya dalka Somaliland ee madaxweynaha ah: dalka adaa ugu sarreeya. Eeg, dalka adigaa ugu sarreeya. Haddaad cid ka cabsoonaysa, cidna ha ka cabsoono. Waa magardara ilmadeerya. Kolley waan ogahay waxbaa jira. Dalku markuu qofku uu lexjeclo kursi uu ka qabo, uu kursi u socdana, damiirka iyo dadnimadii way ka tagtaa.
Haddii lacag lagaa soo siiyey Soomaaliya, waxba kaama qaadi karaan anaa hadda ku leh. Hadda dhegaysta eeg walaalayaal, haddii lacag lagaa soo siiyey Soomaaliya, midh kaama qaadi karaan oo cafis baad annaga naga tahay. Waa ma been baa, ilmaad yaryaro? Waa kow. Haddii Ismaaciil Cumar Geele malaayuun dollarku soo siiyey, uu xataa ku udhi qaranka burburi, annagaa kaa cafino, kuguma haysanno. Wixii aad gashay iyo wixii aad soo qaadatay iyo wixii aad cuntayna cafis baad ka tahay. Se ummadda reer Somaliland hal mid bay kaaga fadhidaa: inaad face mask gashato, Somalilander ah, qarannimadu ay ka go'an tahay, dalkiisa daacad u ah oo qalbadda jebinaya cid kastoo cadowga Somaliland ku ah, beerka ka laagaya. Ilaa waxaana waxa loo dhegeysan
Wallahi aan dhibaataa jirta, Xigmaawiyow. Ni anigu ma garanaysaa, ilaa 6 bilood baan siya dalkii qabo, Xigmaawi. Fiisahaygii baan sitaaba, fiisaha oo waxa ku qoran baa baasabo, fiisa la yidhahdo Soomaalinimo. Ciyaal yararoo aan sitay oo laba yararoo aan dhalay baa iyakana waa lagu dhufta, xaajadii waa lagu dhufta. Haddana ninkayga dhammaayigi lahaa qadaadweyn, qadaadweyn, qadaadweyn baa lagu yidhi imika qaado baasabo, fiiso Soomaali dee ku qoran tahayba. Arga balka waraniyo.
Dee sababtaa cad inaadana ka hadla taalimkaa ka hadlayay ay tahay dula keedmaya, taan ka hadlayay ay tahay haddula keedmo, yacni qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, sharafta iyo karaamada dadka ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan, iyo qiimaha calankeena iyo dowladnimadeena iyo miiqaamkeena iyo dagaalada siyaasadeed ee geeska yaalla, intaba innaga waxay inagu tahay gunnimo iyo sharaf dhac iyo ceeb iyo waxaan laga kaftami karin bay inagu noqonaysaa system iyo dowlad system ahaan. Systemkeennii something fucking wrong. Waxaa muhiimadda ay tahay xukuumadda eegta dhulka ninkii jooga unbaa haya. Eeg, waa xukuumad gaajoonaysa oo ooyeysa oo baahan. Waa xukuumad isaga iyo taageeradiisuba ay aaminsan yihiin Habar Awal baa ka taajirtay oo Habar Jeclaa ka taajirtay bay aaminsan yihiin. Habar Awal Ibraahim Dheeraa ka dhashay oo Baxsanaa ka dhashay oo Oomaar baa ka dhashay oo Maxamed Aw Siciid baa ka dhashay, waxaasoo taajiraa ka dhashay aw ka duba jeegay ku dhexeeya ku weynbe oo dalka waxaa wax keenaa waa Habar Awale. Ma dowlad baa taajir ka dhigtay? Waa su'aal isweydiinaya.
Annaga waa dee lambar two baan eeg.
Dahabshiil maya ii kaasa.
Lambar two baan sii sida
Su'aalaha la isweydiinaya waxay tahay, Dahabshiil ma dowlad baa ka dhigtay taajir mise isagaa shaqaystay oo Ilaahay baa maalqabeen ka dhigay? Indha Deero ma isagaa shaqaystay oo maalqabeen noqday mise xukuumad ay Habar Jecla lahayd baa taajir ka dhigtay?
ku dar
Waa inaad maankiina gashataan, aqligiinana gelisaan. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, dadkana wuu u kala badiyaa, qofku doonana waa siiyaa. Maalka iyo muruqana qofka waa Rabbi baa u qoraa, iyagaana shaqaystay. Anaga dowlad waxba nama siin, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa ruhaa.
Garxaji isagu hal taajir iimaysay.
Waxa weeye Waxa weeye eeg, yaro joog inaad waxa weeye waa Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa, waa saddex soo maaha?
Waxa
Dee isku mid maaha, way kala lacag badan yihiin. Sii dah.
Muhiimadda meesha waxay tahay inaad horta midaas waa in qolooyinka ay taa ogaadaan, ha fududaanina. Midda labaad, reer Wadani, miyaydaan damiir lahayn? Dadnimo miyaydaan lahayn? Miyaydaan dad damiir leh oo damiirka uu shaqeeyo ficla aydaan ahayn? Waxyaalaha qaar waa laga xishoodaa. Waryaa, waxyaalaha qaar hadday ceeb kugu tahay waa laga xishoodaa. Waar maanta ma qof af qabiil ku difaaci kara xukuumadda miyaa tihiin? Ma dad maanta taageeri kara Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddan qarankii Somaliland luusgaraysay ee god ku riday meesha daran u wada miyaa tihiin? Miyaydaan xishoonayne, aydaan damiir lahayn oo aydaan dadnimo lahayn oo aydaan iimaan lahayn?
Inaar ma cishoonayno.
Anigu haddaan reer Wadani
Waayo waayo haddaan cishoonayno dee buuraha maanu fuulleen, Isaaq o dhan maanu caayineen, bilaadan ma nihin runta fiican wallaahi.
Maya. Taasi waa qalad dhacay oo beel bay ahayd. Anagu taa hadda cidna uma qabanayno, dee waaba qabiil bay haayay wixii waxaa wadamada ka waday shakhsiyaad, waana la ogyahay, waa tii la iska dhaafay. Hadda se xukuumaddani qabiil dee maaha, wadaweyne middaa la liqo. Xukuumaddan qaranka ka talisaa qabiil maaha, waa dowladdii Somaliland. Cidda hoggaanka sare ugu haysana waa la doorto, ummadda reer Somaliland baa dooratay ee qabiilma dooran. Ummaddii dooratay iyo qaranka Somalilandna qabiil maaha, waa qaran dhan oo Jamhuuriyadda Somaliland la idhaahdo. Qarankii baa la isweydiinayaa xalka uu dhigay. Qarannimadii Somaliland baan kaftami karin. Dowladnimadu way ka weyn tahay qabaa'ilka iyo qaladaadka hoose dhaca. Horta boytigan wayna fahanaa.
Alxamdulilah.
Ha.
Maawiyo, maadaama oo dee ay dhegeysanayaan, joog, su-aal kale aan ku weydiin, waan ku dhegeysanaynaa.
Marka
Maadaama abtigeedina dhegeysanayo, Maxmedna dhegeysanayo, maadaama adigu dee aad tahay dadka caadiga daw hadlaana aan ka mid ahay, niyow, xusbiga Kulmiye waa xusbi aad iyo aad u weyn. Kowdhe, weligaa iyo Allaha miyaad aragtay Siilaanyo, Ilaahay u naxariisto, Muuse iminka nool, miyaad aragtay intay meel soo istaageen iyadoo arwaal Jabuutiyo Arwaa sigaar noo iibiya, arbuskud noo dhiibiya, waxaan ma haynay bilaa biyana biyana siiya. Maaragtay dee hore Ilaahay ba kugu dharay aan iminka hayn.
Waa ninkii miyuu waalaya? Waa ninkii miyuu waalaya? Adilaa ku idmaaya. Ilaa de Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan xasuustaa anigu iyo xadka xidhay. Xataa waxaan xasuustaa isagoo weli reer Siilac baan aho, Siilac baan ku shiraynaayo, Ugaas baan ku caleema saarana, kuma caleema saari kartid ku yidhi, oo yidhi Saylac waa dhul Ciise, oo BBCda ka yidhi Saylac baan ku dhashay buu yidhi, kumaa dhalana hal soo falo halwada baa kugu dhashay buu ku yidhi. Ilaahay ku naxariiso. Waxaan kaloo xasuustaa dee Muuse Biixi oo le maanta siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Jabuuti waa kala laba. Anigu ma garan karo Ismaaciil Cumar Geelle wax ka cadhaysiiyey iyo sabab uu afka u taagan ma garan karo wuli. Hal qodob baa meesha ta ise xaqiiqadu in laysku nacaa waa doqonimaan u aqaanaa wuli. Qofku inuu indhaha iska taraana waa dulinimo. Wuxuu calafkaaga iyo dalkaaga iyo qiimahaaga iyo lacagtaada iyo dowladdaadu iyo dhaqaalahaaga iyo cashuurtaadu ay kuu tari weyda, dee anigu kuu tari kari maayo wuli. Anigu Somaliland baa la idhaa, dalkayga iyo deegaankayga iyo xuduudaheedan aaminsanahay iyo cashuurta ka soo baxda cidna ma baryo wuli. Intaydasan qiimaa sidaa. Laakiin muhiimadda tahay waxay tahay waxaa kaa cadhaysiiyey waa in isaga la weydiiyaa buuri. Anigu waxaan ahay madaxweynihii Somaliland, waxaa i doortay oo mas-uuliyaddan ii dhiibay buu yidhi qaranka ummadda reer Somaliland, cod baa laygu saaray. Waxaan ka taliyaa oo aan mas-uul ka ahay buu yidhi intay degaan iyo intay xud leeyihiinba iyo intay dhex joogtaba. Wixii ay ii doorteen iyo mas-uuliyadda ii dhiibteenna waan ka taliyaa buu yidhi, cid kale uma taliso, anay ii doorteen, taladeedana anaa haya. Ismaaciilna lama doo fadhiisan, cal lama doo fadhiisanaya.
Waxaa jirta xigmaawi, waxaa jirta berigii magaranaysa haddaana Kulmiye ahaa, adna kolley Kulmiye waa tee. Berigii uu Muuse u tegey wuxuu qabtay Dubay buu qabtay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, si fiican oo dad sharaf leh baa loo soo dhaweeyey, weliba dadka lacagta lagu dala hadlayey. Wuxuu keenay wixii aynagu rabnay buu keena. Dhagaxaan bay qaateen, baddii baad iibiseen, baddii baad iibiseen. Iminka baddii way iibiyeen, ba lacag kalay sii qaateen. Shalay talo waxayna ku lahaayeen hawadii baad iibiseen oo yacni magaranaysa waxaas deen ku lahaayeen. Iminka hawadii bay ku iibsadeenba $70 milyan iyo 72, ma garanay inay tahay, way iibiyeen. Adeeg shalay toole waxaan lahayn war dhulkan annagaa dagaalanay, iyaguna waxay lahayn no, annagaa sanama, annagaa dagaalanay, annagaa dagaalanay. Hadda ragga dagaalamayey war raggaa dee Kulmiye ahaaye, Siinaye ahaa dee, Ilaahay u naxariisto, uu ahaa dowladka laga Muuse, waanu arkaynay dee sawiradoodii oo yacni dee ciyaalka macalarkayaan. Bal dhulkii ay leeyihiin waanu dagaalanay. Soo kuwa intay Hargeysa ka tageen qaad qaatay, sigaar qaatay, Laascaanood u tegay, haddana dee la fadhiya. Maxaa qaldan markaa dee xigmaawo? Badii ma jirto, hawadii ma jirto, dhulkii ma jiro.
Intaan taniba aanay dhicin dee markay mucaaradka ahaayeen maxay ahaayeen baa muhiimadii su-aasha isweydiinta leh. Inaan shayga markaa u baahantay inaad ogaato baa la yidhi asaaskiisaa la eegaa. Kabatolaha Soomaalida ku maamaada kabatolaha, kabatolaha baa la yidhi intaanaad kabaha ka tolan baa kabihiisa la eegaa. Soomaalida soo may oran jirin. Arrintaas jawaabteedu waxay noqonaysaa markani markay mucaaradka ahaayeen tallaabooyinka ku kici jireen maxay ahayd, istaabooyinka ay mareen maxay ahayd, say u dhaqmi jireen maxay ahayd? Yacni waa wax la wada arki karo oo la garan karo. Inay tan iyo tu ka xun imanaysana dee markaana way taallay. Qofka qarannimada iyo qofka balaayo kala wadaa waa la kala garan karaa, waana la fahmi karaa. Muhiimadda meesha taala haddaba waxay tahay oo dadku inay fahmaan ay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa nimaad nin ku tahay nin layskagama dhiga bay Soomaalida ku mahmaahdaa. Waa mid xaqiiqa ah. Waxaan iyagu inay maaragtay inaga qiime inagu leeyihiin weyna ogeyn oo ay ummadda reer Somaliland ay saartay, dee dowladday uma sheegan karaan. Waa mid xaqiiqa ah. Laakiin muhiimadda meesha taala waxaan dhacayna wayna ognahay, xaqiiqooyinka meesha yaalana wayna ognahay, waaqaca joogana wayna ognahay. Marka hadda waqti xaadirkan wax kale oo marmarsiyo ah iyo wax kale oo eeda meeshii ma taalo. Tusaale ahaan siyaasadda markaynu rabno inaynu ka hadalno, inaynu qaadaa dhigno siyaasadda waqti xaadirkan aynu maraynaa, dowladnimadu qaabka isku bedeshay iyo meeqaamkeenu siduu u dhacay, waxaa lagu qiimeeyaa un waaqacan waqti xaadirkan hadda aynu joogno. Qaladaadkii hore soo dhacay waa dhaceen, cidna u qaban mayno. Cidi hadday iyaga taageertay cidna u qaban mayno, cidna uguma calool qufuuxunin. Ma nihin waa shawaadiin oo waa dad maaragtay meel kale ka imide. Waxaanu leenahay dad reer Somaliland ay hayna Somalilandnimadii xisbi ku samaystay, Somalilandnimadii ku ololeeyay, reer Somalilandnimo loogu doortay weeyi. Qabiilkii qaladka galay way galeen, si kastaba qalad ha u galeen, haddii loo kiid maayo cid u haysata ma leh. Se muhiimaddu waxay tahay wax wixii ka xun oo ka liita oo ka gunisan ayay hadduu Ilaahay ku idmo maantada yaalla. Shalay hadday buur fuuleen iyo hadday Cali fuuleen iyo hadday ciidan jebiyeen iyo hadday basaasi noqdeen iyo hadday mashruuc kale soo qaateenba, dowlad iska celinaysa oo hortaagan oo cunaqabatay saaraysa oo karbaashaysaa meesha ka talinaysay.
Bisad kalena madax may soo qaadeen. Kuwa la adeegsanayn iyagay haayeen, waynu ognahay ee kondhobka ahaa ee adeegyada iyo hadafyada ummadaha kale ka imiday fulin iyagay haayeen. Hase yeeshee awood ay ku fuliyaan oo kale may lahayn, bisaday haayeen, waa la ogaa. Laakiin maanta taladii dalka
Okay, Xigmaawiyow, adigu berigii ma garanaysaa anaguna hadlaynay, annagu aan wadani qabanay, berigan wadani qabanay, adigu kulmiyaad ahay, maad tegin, halkaasaad fadhiday. Aniga kow ninka la odhan jiray Alcadaale, ninkan meesha iminka haystee madaxtooyada da haystee waalan, adeeg ninkaa waalan waa dadkana waalay weeye annaga. Adeeg ninka waa nin shaqa raba oo lacagtiibu urursanaya, lacagtiibu urursanaya, cid la siiyana dee ma jirto. Adeeg ninkaa iminka wad artaan dee Cadaala, ninkii Hargeysa yimi markay meesha noqdeen, haddana lagu war adeer naga tag. Marka meeshan waxaa ka socda waxa ilaaliyo Soomaalinimo. Wallahi wallahi inagu waynu dagaalanay, SNM baynu hayn, Somalilander Somalilander qadaadweyn, waxaas way dhamaatay niyo. Iminka waxay rabaan inay ka dhigaan Soomaaliya Somaliland ay mid noqdaan wallahi.
Muhiimadda meesha waxay tahay inaad muhiimadda meesha waxay tahay
Wallaahi qarankii waa la shaqeeyey.
Wixii shalay dhacay oo dhami meel sokaa bay ahayd baan ku ayadii baarlamaanka fadhiday sida ayadii u ciyeysay ee maanta aftadii afka dhiigga uu ka socdayna ognahay ee baryotamaya le Muuse libaax buu ahaa, libaaxna wax macawriye lahaa, waynu wada ognahay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, taladii dalka loo dhiibay shalay, wax kastoo sameeyaan weli still sharaftii iyo karaamadii dowladnimadii Somaliland baa shaqaynaysay. Weli waxaa awood lahayd qarannimadii Somaliland iyo goonagoosadkeedii iyo dowladnimadeedii baa baawar ahayd inay sharaf iyo karaamo dunidan iyo ummadda iyo qeyrkeedii dowladaha jaarka bay ku dhex joogtay. Tii baa maanta faraha ka baxaysa. Muhiimaddu waxay tahay shicibkii reer Somaliland ceeb baa dul habanaysa, dhaqaalihii Somaliland ceeb baa dul habanaya, nidaamkii Somaliland waxaa iyo systemkii Somaliland u yaalay ceeb baa dul habanaya. Dadkii reer Somaliland madaxay qabsadeen, way yaaban yihiin. Dalkii iyo qarankiiba inama yaryar oo wasakh ah oo aan qiimo lahayn oo Muqdisho jooga oo China iyo Turki u taliyo oo argixisi eryanayso oo 0 kilometer 4 gaadhaynin oo AMISOM ilaaliso ayaa amar iyo hanjabaad 24 hour social media la soo fadhiya. Cid ka jawaabtay iyo cid ka celisa ma leh. Qarankiisii, securitykiisii, secret serverkii dalka ama secret serverkii dalka yaalay ama secret service waxa la yidhahdee, sirdoonkii qaranka ma jiro. Amnigii dalku sax maaha. Wadankii cid kastaa soo gelaysa. Dhibaatooyin fara badan baa dadkii haysta. Niyad jab iyo werwer iyo dhibaato ayay meeshii taagan tahay. Dadkii way dagaalamayaan.
Xigmaawiyo, eeg waxa kuugu daran
Maxamed, su-aasha hadda ugu dambeeyaan weydiinaya.
Eeg waxa ugu daran iminka markaan eegna qarannimada, eeg waxaan aad ula yaabaysaa Xigmaawiyo, bal qarannimadeeni Somaliland eeg halkay maraysa. Eeg waxaan iminka maraynaa heer aynu la darajo noqono Puntland oo aynu Puntland ka wada sheekaysano amniga Somaliland dhexdeeda, iyadoo aynu kala wada xidhiidhno. Markaaba maamul goboleed baynu nahay se Puntland oo kalea oo aynu hoos tagno dowladda federaalka. Ilan amniga mandaqadda waxaynu kala hadli karnaa amba xadkeenna Soomaaliya aynu odhan karnaa, iyadaan kala hadlayna, iyadaa xadkeega aanu kala sheekaysanana iyo amniga naga dhexeeya, laakiin Puntland baanu la sheekaysanana. Waxaad arkaysaa kuwii shalay tole qarannimada Somaliland ka soo horjeeday oo ina Gaabush ka mid yahay, maanta isagaa ka arrimiya madaxtooyada. Hadda eeg madaxtooyadu fadhiya. Maanta waxaad arkaysaa, eeg laba waa intaa dhammeey sug.
Ninkan baa hadlaye.
Waa intaa dhammeey Eliyaas, sug.
Abe.
Iminka waxaad arkaysaa ninka laga Xigmaawiyow, laba beelood oo walaalaa oo gobolkaas Salal wada dega, Ciise iyo Samaroon, waa laba walaalo wada dhashay, Jabuuti ilaa Somaliland ilaa Itoobiya wada dega oo saa u taxan dhulka saa u wada dega. Maanta iyagii baa afka laisku geliyey, iyagii baa laysku hor keenay. Waxaasoo dhan waxa loo wadaa waa baaba'a Somaliland, waa fashilka Somaliland ku yimid. Maanta cid Somaliland hadal haysa iyo meel ay u socoto Somaliland gudaheena waa baaba, dibaddiina waa adiga arkaya. Magacii Somaliland waa la dilay, magacii Somaliland waa khalaas. Hadda eeg, inagoo arkayna oo taagan oo joogna Nicola Elias iyo jira tallaabo iyo Xigbaabayo, miyaan ra'iisul wasaarihii dhammaayay Soomaaliya ka arriminaya inuu Somaliland gudahayga soo gelin? Maxay taasi ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa inuu tegey gobol ka mida gobolladii Soomaaliya. Hadda eeg, madaxweynuhuna maalinta ku xigta wuxuu ku khudbadinayay baarlamaanka, kamuu hadal, muu soo hadal qaadin, waxba kumuu darsan. Hadda eeg, waxaynu arkaynaa kuwii shalay tolo lahaa Muusow Laascanood mahooyadaabaa leh, ninka lahaa Jaamac Shabeel, ninkii lahaabuu ahaa Muusow Laascanood mahooyadaabaa leh, ma xisbiga Wadani buu ku abtirsanayay. Maantana waa kaa Laascanood lagu soo dhaweynaya jooga adeegso. Hadda eeg, go'a Laascanood Inay Laascaanood halkaa marto, in madaxda Soomaaliya timaado, inay Soomaaliya hoos tagto, waxaasoo dhan iyagaa wakiil ka ahaa. Qatar oo aynan weligeen tegin ayaad arkaysa in la tegey oo lacag laga soo qaatay oo layidhi midnimada Soomaaliya ka shaqaynaynaa, oo iyagoo jooga xataa Qatar uu soo saartay bayaan wasaaradda arrimaha dibaddu tiri waxaan ka wada hadalnay arrinta midnimada Soomaaliya. Waynu ognahay. Waxaynu ognahay inta safarow baxay madaxweynaha maanta dalka haystaa, safar keliya to meeqaam qarannimo iyo dowladnimo lagu soo dhaweey ma jirto. Hadda eeg, waxaan iminka arkaynaa oo weli socotaa in Jigjiga oo intaa inoo jirta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aynu ognahay inay dowladda fadar Itoobiya hoos tagto, ay maanta Somaliland u arrimiso, farta u yeedho, waxay qortana iyadoo ay sameeyaan. Jabuuti kadaalik, Soomaaliya kadaalik. Maanta waa laynoo arrimiyaa. Dalkii Somaliland waa fashil dhan walba, xigmaawiyo fashil baynu ka nahay. Haddii arrimo dibadeed noqoto, gudaha hadday noqoto, waa adiga arkaya gudihii waxba ma kala socdaan. Sixir bararku halkuu maraya waad aragtay, caafimaad darrada waad aragtay, biyo la'aanta waad aragtay, dadkii macluusha haysa waad aragtay, dibaddiina kadaalik, amniga xataa gudihii waad aragtay faruu ka baxay. Awal xataa dowladdii Siilaanyo iyo tii Muuse iyo xukuumadii kala dambeeyey, qof haddii la dilo dowladdu way soo qabanaysay. Maanta haddii Hargeysa qof lagu dilo, xigmaawi, xataa inta la soo madaxa wax lagaga dhufto, yaa dilay, nin dameer dilun buu noqonaya. Cid war u haysa ma jirto, amniga faruu ka baxay, cid kantaroolsa ma jirto, sharci shaqeeyaa ma jirto. Dibaddiina waa adiga arkaya, cid maanta Somaliland hadal haysa iyo cid Somaliland ka hadlaysa ma jirto. Abi Axmed waa adiga arkaya, wuxuu ugu soo jawaabay: waar miyaydaan shalay toole ahayn kuwii ka hor imanaya MU-ga ee lahaa Muuse ayaa magac ku helaye ka noqda? Dee kii aad lahaydeen weeyaan baan ninkii umaan ahay, ismaan bedelin. Hadda eeg, halkii buu ka baxay. Inaad dalkeeni Somaliland, xigmaawiyow, badbaadu u baahan yahay.
Adeer.
Talada ugu habboon ee shacabka Somaliland aan ku kicin karno, ay shacabkan ku toosi karaan, ee dalkan lagaga badbaadin karayo xukuumaddan sida ku timid aynu ognahay, ee shalayna cadowga u soo raacday, ee shalayna dalkan cid kastoo lidda ku ahayd ee Somaliland baabisan iyada u la socotay, maantana qarankii Somaliland sahayatay. Xigmaawiyow, tala aynu kaga badbaadino shacabkan aynu ku toosinin u baahannahay.
Waa sida haa, xigmaawiyo inaa aniyo Maxamed baalkan baan joognay. Weliba Maxamed 100 jeer baan rabnay Maxamed, wallahi wallahi naar adna wada ogti. Horta Maxamed soo noqoy, anna soo noqday. Horta xigmaawi, horta waxaad ku fiicanta annagu kaa tegay de Maxamed kaa tegay, anna kaa tegay, keligaa baa halkaa fadhiyey keligaa. Wallaahi bilaahi talaahi dee xigmaawiyo nin horta dhibaataa jirta. Ninkan Maxamed wuxuu sheegay in Puntland aynu hoos fadhiisanay. Waa runtii, wallahi runtii, wallahi. Midda kale, anu markaan hadlayo waxaygu waxa weeye wax caadi oo dadku arkayaan. Okay, Puntland waxaa ka dhacday islaan dishay inan yar, waxaan dhegeysanay weeye, waxa weeye waa wiigka hore. Maanta shalay Hargeysa waxaan arkaynay nin shiikha oo la kuri inan yar baad cadaabtay. Hadeeg haddana waxaa soo istaagay halkaa shiikh qaar kaloo iyo kuma dee shiikhyaa baa soo istaagay oo maay waxa way ka badan tahay, waxa yareeya. Hadeeg waxaan waxay la mid tahay hablihii dhagaxaanta sitay ee Gaalkacyo joogay ee lahaa inantayadii baa la dilay, inantayadii loo dilo. Iminkana waa adiga arko xaggaas oo dumar bay ahayd, dumar dilaydii. Haddana waa loo keenay iyadoo si kalaa. Waa sida filmaanta Hindiga oo kale. Maxamed oo dhegeyso, waxaan waa sida filmaanta Hindiga oo kale aan dhegeysan jirnay. Dheg inakan waa loo dhiibay, waa la salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, nin shiikhoo garweyn ayaa inan yar cadaabay. War markuu haystay Siilaanyo, markuu haystay Muuse, waxaan maynu aragno ilma adeerayaalow. Wallaahi bilaahi tallaahi Maxamedow, adigu waxaad ka haysa wax laada Somaliland. Anigu Somaliland ma garanayo. Anigu waxaan garanaya horta calankaa. Calankaa maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, soo ma? Intii baa la yidhi inta odayaashii dee halkaa hadday soo istaageen xaggaa inan baa inan dishay, innagana waxaan loo dhiibay ninba nin kala wasay, waana shiikh de. Marka maxaa qalan dee xigmaawina hadal de.
Ina dhegeysanaya imise qof horta reer Kulmiye? Imise qof baad igu dhegeysanaysaa? Lambar one soo qoran inta qof reer Kulmiye qolka hadda dhegeysanaysa. So waxbaan rabaa inaan ogaado inta reer Kulmiye ah ee qolka dhegeysanaysa ama mucaarid ah. Lambar one soo qora bal, lambar one soo qora bal, lambar one soo qora. Waxbaan eegayaa.
Buul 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 caadi, buul caadi.
Maya, ikaada, waxbaan eegayaa. Okay, mid baan rabaa, maxaa ficilka markaa inaga qaaday? Inaan qolka mucaarid bayn ku nahay, arrimo mucaarid oo mucaaridadeenniyaynu ku wadnaa, cadowgiina report buu inagu wadaa, inaguna ficilba ma leedihiin oo shaashadiiba ma garaacaysaan.
Ilaa wixii dadna qolkii bay soo furayaan, dadna way hadlayaan, idiguna waa inaad shaashadii dee garaacdaan oo qayb libax ka qaadataan dee taas. Ha maaha inaad iska dhegaysataan oo keliya, shaashadda waa inaad garaacdaan. Maxaa ficilka imaad inaga qaaday? Waa sidee? Samaabawaadka shaashadda geeya oo ribosta taabta oo sheerta taabta oo dhan kastaba oo qolka hoos
Oo shargaray ah oo koobi gareeya, koobi ka qaataya koobi ah.
Ha, okay, amaashatiin waayahay. Horta waxaasoo dhan waa aad iminkaas sheegteen, waa wax cad oo aan shakiba lahayn. Mar hore ayay yani waxaan anigu u naqaano waa tamar horeba dee sii sheegay, waanu ku celinaya. Xukuumaddii talada dalka loo dhiibay Puntland baad ka hadlaysaa. Puntland mid baan kaga sii liidanaa inaku. Eeg, Puntland mid baynu kaga sii liidanaa marka laba u kala qaado. Sababta keentay inay Puntland la shaqeyso dowladdeenu ama la hadasho ama la saaxiibto iyo mid kale oo inaga aynu kaga sii liidano Puntland, aan taan kaga liidano eego. Puntland marka hore Soomaaliya ka mid ahayd, dowladda federaalka Soomaaliya ka mid ahayd, wax kasta isku qabtaana way ka mid ahayd. Laakiin inaga taan kaga sii liidanaa waxay ahayd inagu dal gooni u taagan oo qarannimadiisa iyo soomaalinimadiisa gooni ah oo sharaf iyo karaamo adduunyada ku leh oo shicibkiisu ku laandheereeyaan oo dunida ay iskaga gooshaan oo macaan iyo qaraar wixii ay haystaanba ku laabta ku garaacda oo aan cadow usoo gelin baynu hayn oo sharaf iyo karaamo halka dhowr iyo 30 sano ku joogay baynu hayn. Markhaati baad ka tahay inaad taan kaga sii liidanaa waxa weeye in maanta la waayo qadaadweyn Muqdisho joogta oo qurun ah oo aan 2 kilomitir xukumin oo aan Hargeysana iman karin inay soo hanjabaan, amar ku soo bixiyaan waxa la yidhahda e-visa oo shicibkeenni lagu cadibo oo lagu abuse gareeyo oo ay ka qayliyaan guda iyo dibadna, cid ka celisa waraabaha cunayana aanay jirin. Taasaa horta gunnimo iyo ceebba ugu filan. Midda horta koowaad waa taa liqa. Mid ah cidda xiniyaha qabatay ee shicibka baxdishay ee inay saa u qayliyaan u sababtayna Xasan Sheekh Maxamuud xiniye uu leeyahay maaha, dowlad federaalka Soomaaliya joogtana maaha, karti iyo awood kale oo loo sheegta karana maaha, awood darro Somaliland ku dhacdayna maaha. Ee xukuumadda talada haysaan daacad ka ahayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baanay daacad ka ahayn. Waa qodob. Daacad kama aha jiritaanka Somaliland iyo goonigoosadka qarannimada Somaliland iyo hiilka iyo hooba inay u horaan oo ay qarankan uu qaran noqdo, daacad marnaba kama aha. Iyagay la shaqaynayaan. Tusaale waxaa kuu siinaya dhul inaadeer ninkii le ee jooga unbaa u taliya, nimaan iman karin uma taliyo. Xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland uma talin karo, mana iman karo. Ciraa ka taliya haddaanu raalli ka ahayn isaguna waxaan may dhaceen manay socdeen. Waa qodob, waa mid xaqiiqa. Liqa qofkii diidanow diid ama doon aday ku taallaa. Waxaa xaqiiqo ah welibana inay dadkani ay kula yihiin dhiil ama heshiis ay kula galeen e visaha lacagta ka soo baxda iyo lacagta maraakiibta badda ka soo baxda, waxaan oo dhan inay la qaybsadaan. Waa xukuumadda ogolaatay lacagihii Soomaaliya ay bixin jirtay ee gobollada ay siin jirtay inay soo qaadato oo madaxdii hore ay iska diideen. Waa xukuumadda ku dhiiratay inay soo qaadato. Ma waxaad ka fili waayeysaa inay dhiil kula gasho hawada iyo badda Somaliland? Inay dhiil kula gasho mashaki baa kaaga jira? Waa idiga arkaya, ma hadlayso, bujuumaan lehe, ma nuuxsanayso, ma jawaabayso, dameero ilkooyina xagga soo fadhiyo oo wey hadla kiidmayo. Waa qodobtaas. Ta labaad,
Maxaad ka hadlaysaa hawada? Bangiyadii, bangigii lacagtaan dhigaynay baa dee xataa la qaatay be bangiyadii.
Puntland inay Somaliland Puntland hoos gasho, su-aasha ahayd waxaan kuu idiin sheegayaa, Somaliland waxaa loo doortay inay arrimaha Somaliland ka shaqeyso madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Daney iyo isaga waxaa isku keenay waa Imaaraat, waxaana uu isagu ku khasban yahay inuu Puntland kala shaqeeyo doorashada soo socota 2026-ka, inuu codka uu Dani heli doono iminka lagu sii taageero, in xildhibaanada Isaaqa ah iyo kuwa Dir ah la yidhaahdo siiya codka oo halkan laga fargeliyo, oo la sheegtay xildhibaano Soomaaliya joogaan Somalilandba danteeda ka wadin, halkaa amar laga siiyo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, qofka ka shaqeeyey doorashada Soomaaliya inuu Dani madaxweyne noqdo, ma dan ay Somaliland leedahay baad iyadoo uga fadhiyaysaa? Ilan waynu ognahay waxa Dani iyo isku keenay.
Xigmaawiyo taa waxaa kasii daran beedhe, waxaa kasii daran nin la yidhi waa boqor, nin la yidhi waa boqor, inta loo dhiibay askar la yidhi qaad oo geey Puntland geey, haddana soo noqo. Ninkii shalay tolo laba jeer la xidhay baa iminka la leeyahay inuu qof caadi yahay. Hadeeg war inanka eeg, yaro joog horta, yaro joog ee joog.
Dee boqorka Sababta Lagu dhibaana ku sheegaya.
Eeg boqor, eeg, yaro joog. Boqor baynu u dhiibnay soo dee dadkan xidhnayn iyaga boqorkoodii miye? Markaa boqorkoodii mud cid kale inoo keeno waa Hargeysa yimaado inaar sii daaba.
No, maaha arrintu saa maaha. Boqorkan horta marka horeba Boqor Buur Madow wuxuu ka mid ahaa Ictisaam, Ictisaam buu ka mid ahaa isaga.
Iyo dhammaan waxaan ku jira wadani oo dhan, dhammaantood Ictisaam bay ahayd. Ictisaamna waxay ahayd cidi kuwii la shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya ee u dhiirigelinayay una sacabtumayay inay go'do Laascaanood ayuu ka mid ahaa. Inuu Ictisaam yahay uu meelo kale dhiil ka qaatana xukuumaddii Muuse Bixi way ogeyd, waana sababtii ay ugu diiday dalku inuu soo galo. Yani waxaan kuu sheegaya labada xukuumadood heerka kala joognaayeen. Xukuumaddii hore sababta ay ugu diiday inuu Boqor Buurmadow 4 sano dalka soo galo wax kale ma ahayn, waxay ogaatay inuu Ictisaam yahay uu cid kale la shaqeeyo. Waa kii oran jiray ka soo baxa ciidanka Habar Jeclo, wixii ciidan ah ka soo baxa Laascaanood, anaa mushaarka siinaya. Waa kii oran jiray 500 baan siinaya, wallahi bilahi taala, ka soo dareera, ka soo baxa, ha laga soo saaray ciidanka, waar ka soo bax Muusow, dadka iyo deegaanka
Wallahi runtii bilaahi tallah.
Beenba taasi waxay caddaynaysaa inuu iyaga
Waa runtaa in adeerow, waa runtaa. Ninkan Xirsi maartay, ninkan Xirsi maartay, Xirsigan dalkan jooga ee gaaban isaguna de waa shiikh.
Hay badilin horta hadda ka biyo Waan ogahay. Ee su-aasha aan horta fasilatan Buurmadow waa kow buu ka yahay, waa shaydaan ba Xirsi, waa ka xun bay weeyaan, waa kala kagu xun ba weeyaan. Okay, waa waxaa oran jiray, markhaati baad ka ahaydeen dee, nin Somalilander waxaa mu idhaahdeen, manuu idhaahdeen ka soo baxa ciidanka, ka soo baxa kan, ka soo baxa kan, kan ka soo baxa mu idhaahdeen? Ya mu idhaahdeen inuu Ictisaam ahaa? Taasa ku caddaynaysa, la aragtina wuu ahaa. Okay, markii ay talada dalka ay yimaadeen kuwii burburinayay qaranka, uu isna dee marka horeba la shaqaynayay, markay talada dalka yimaadeen inaga ciidan baa inaga xidhnaa, ciidanka inaga xidhana ciidan baynu u haynay. Waxa hadafka uu iyo daacadnimadu ay ahayd in laysku bedesho labada ciidan oo la kala weydaarsado, kuween in lasoo daayo, kuwaan lasoo sii daayo.
Give it to me, I give it to you. Give it to me, I give it to you.
Ha, waxaa dhacday in dee markaa waddo kale ayaa la maray. Waddada dee taa waxaa la maraa markuu qofka daacad qarannimada ka ihi uu talada dalka uu hayo ayay taasi dhacdaa. Laakiin qolo aan daacadnimo talada dalka ka hayn oo amar la siinayo oo cid kale u shaqaynaysa talada dalka timida, qasab waxa ah inay amaamirtaa fuliyaan. Kow, inay wax alaalay wixii maxaabiis ay Daaroodka laga hayay ee jeelasheena ku jira la sii daayo si bilaa shuruud ah, welibana lacag iyo suudhna loo xidho. Amar baa lagu siiyey, waanay qaateen. Welibana kama hadli karaan kuwii Isaaqa ahaa ee xidhnaa, kama hadli karaan, maadaama marka horeba dee la aragtay aanay ahayn kuwa Isaaqa ay kasoo horjeedeen oo ay marka hore la shaqaynayeen kuwan Daaroodka xidhan. Taladii dalka markay yimaadeen, kuwii ay la shaqaynayeen marka hore la aragti lahaayeen bay sii daayeen oo albaabada ooda ka qaadeen. Weriyayaashii u hadlayna waddankaa la keenay, kuwii taageersanaa waddankaa la keenay, dhammaan gelbis iyo bashxarad baa lagu soo dhoweeyey. Sababta Boqor Buur Madow sawirka loola galay waxay ahayd Faysal Cabdi Bootaan baa ugu saameyn badnaa maxaabiista xidhan oo uga hadalqaad badnaa, carabkuna ugu fara badnaa. Faysalna waa nin Habar Jeclaa, markhaati baad ka ahaydeen. Maadaama nin Habar Jeclaa uu yahay sil ay
Habar Jecel, habar Jecel naga daa, habar Jecel ma garanayna, wani Axmed Faaraxa.
Horta
Anaa Axmed Faarax baan ahay. Ha.
Maya, Axmed Faaraxa garta, laakiin Axmed Faarax kama shaqaynaysa halka, laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasad ahaanta loo isticmaalay Buur Madow.
Faarax soo kuwan dalka dhigay da guddoomiyaha uu Xirsi halkaa joogo dee ninka ma ka hadlo.
Maya, wixii dee siyaasada khilaaf dhexdeeda waa xalkeeda, laakiin dee sida caadiga ah beesha Habar Jecla waa Habar Jecla un sida caadiga siyaasad ahaan. Boqor Buurmadowna waa boqor Habar Jecla ah. Faysal Cabdi Bootaan isagoo xidhan marka maxaabiista la sii daayo ee lacag la siiyo ee Garowe la geeyo, Habar Jecla inay kacdo waa wax dhici kara, ay ka xanaaqdo arrinta iyada ah, si ay haddii ay Habar
Wallahi waxaan ka xanaaqayna weeye joog waa yar dad in yaraa hadlo.
Ma aan ku tahay hadalka aan ku dhamaystiro si aanay Habar Jeclo kicitaanka Habar Jecla ay kacayso si looga hortago oo loo tuso inuu boqor Habar Jecla ah oo riinanka adeerkooda uu ciidankii loo dhiibay gacanta uu qabtay, uu Garoowe geeyey, waxba geeyey, si hadhow dee marsalo ma annagaa dee anagu Suudaanta keenay.
Dhameesh walaal, haye,
Eeg, ma annaga ayaa he Suudaanta keenay? Dee ninka wadaa waa nin Habar Jeclaaye, maxaad la ooyeysaa? Muxuu isagu uga hadli waayey ninkii xidhnaaye Habar Jecle? Muxuu ugu damqan waayey, uga hadli waayey? Annaga nagu haystaan baa meesha imanaysa, waana mid meesha taalla.
Okay, ha bes, haddaba yaaro, haddaba su'aalo baan ku weydiinaynaa. Waag anigii Maxamed waan aamusana. Iminka waxaa noo yimi saaka inta adigu noo yimi.
Hadda sug Ilyaasow.
Hay hay hay, sorry, waa sorry, xikmaaw qaado waa.
Ha, si loo idhaahdo Habar Jecla dee Boqor Buurmadow waa nin Habar Jecla ah, isagaa maxaabiistii kaxeeyey, intaad annagana eersanaysaan muxuu isagu ugu damqan waayey? Muxuu isagu ugu hadli waayey? Aragtidaasina mid meesha taalloo shaqaynaysa xaggooda ma ahayno. Dee Boqor Buurmadow iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo huwantu way wada shaqaynayeen, isku aragti isku hadaf bay ahaayeen.
In Muuse Biixi qarannimada Somaliland ay ka go'an tahay meesha laga qaadan way ku wada socdeen, dhiilkana way wada qabeen. Aragtiduna waxay ahayd in kuwii la shaqaynayay inay soo sii daayaan oo ay maaragtay kuwii inaga naga xidhnaana aan dani muraad laga gelin. Waa hadafkooda koowaad marka hore way wada socdeen. Sidii markii dagaalku uu socday ba ay Dhulbahanta u taageersanaayeen unbay imikana kuwii la soo qaqabtay ee huwanta ahaa ay imikana iyagoo taageersan albaabka uga qaadeen, aanu kuweyna dani muraad lagu gelin. Horta waa ina qodobkaasaa u fahantaan. Boqor Buurmadowna wuxuu ahaa sawir Habar Jecel loo dirayo oo caadi oo xaqiiqi ah meesha taala bay ahayd. Horta taana taa ii dheh. Okay, kasoo gudub waxaasoo dhan. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay in ciidamadii SSB ee Ceeri Gaaba ka dagaalamayey in la idhaahdo ha la qarameeyo, maadaama Xamse imanayay meesha. SSB na waxay ahaayeen ciidamo jabhada oo qabiil ah oo beeshaasi ay hubaysay oo deegaankooda u dagaalamayay oo qabiil ahaan iska celinayay, aan agtooda la soo mari karaynin. Okay, laba siyaabood baa loo burburiyey qodob. Marka koowaad, si danaha ay Dhulbahanta leeyihiin ay u dhammaystirtaan oo aan awood la dagaalaysa oo ka hor imanaysa oo dilaysa aanay meesha horta u jirin. Qodobka horta waa inuu sameeyaa oo uu dhammaystiraadaa, uu dhammaystiraa dagaalkii iyo taageeradii uu siinayey Laascaanood iyo huwanta. Waa inay xukuumaddu dhammaystirtaa. Maxay ku dhammaystiraysaa? Inay ka hor qaado caqabad kaste oo ka hor imanaysa dowladnimada sheeganayaan Waqooyi Bari. Caqabad kastoo ka hor imanaysa in laga hor qaado. Caqabadaas maxaa ka mid ahaa? Kow, waxaa kow ka ahaa in SSB, hadduu Ilaahay ku idmaayo, la baabi'iyo si aanay dagaal dambe iyo weerar dambe uga qaadin, caqabadna ugu noqon maamulka xaga ka jira. Qodobka labaad oo ah Xamse oo imanaya Laascaanood, in dee ciidan jabhada oo aanu dowlada xukumin oo maamul hoose leh inay dhibaato kasta ka iman karto, ra-iisul wasaarihii weynaana uu yahay, in taana awgeed looga hor qaado oo loo baabi'iyo. Labadaaba wuu baabi'iyey. Ciidankiina waa baabi'iyey, maxaabiistii waa sii daayey oo u sii daayey kuwii u xidhnaa. Xamse waa u imiday, maamul goboleed baa loogu dhawaaqay, calan iyo system gaara bay samaysteen. Haddii Ilaahay ku way mushxaradeen, magac gaaray la baxeen. Kuweeniyo bahdilan oo ciid duduley ah oo aan sharaf lahayn baa calankii Soomaaliya dusha lagaga soo xidhay. Raggii ragga ahaa ee xiliyuhu alaala caawa waxay ku jiraan Laascaanood jeel ku jira, oo ay Daarood oo dhani iyo Qadaadweyne oo dhani ay meeg nagula qaadanaysaa 24 hours markaa salaada kaftanba ay ka horan adeerkaaba xagga nagu xidhan, oo wax alaale iyo waxaad kaga jawaabtaa taana aanay jirin. Okay, cid ka hadlaysay, cid u dhaqaaqaysay, waddo u furqaadaana jirin. Waxaan bartaa ka caddaynayaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda uu hogaamiyey dhagahala ee huwanta ah, ee faqashta ah, ee cadowga ah, ee Soomaali weyn la shaqaysa, inaanay marnaba raalli aanay ka ahayn inay Faysal Cabdi Bootaan iyo ay soo baxaan ayo ninka la idhaahda garhka iyagolkii maxaabiista kale xidhan. Tusaale ahaan, waxaad ka garan kartaa inaanay raalli ka ahayn wadooyinka iyo qaabka siyaasadeed ay u isticmaalayso deegaanka Dhulbahante ka jira iyo dowladnimada Somaliland, qaabka loola dhaqmayaad ka garan kartaa. Eeg, nimankan xidhan marka koowaad waxaanay raalli uga inay soo baxaan. Nimankan waa niman arrimo fara badan og, waa niman siro fara badan og, waa niman meeshan wixii ka dhacay ka warhaya, waa niman qaladaadkii dhacay iyo ciddii warka qaaday iyo arrimihii oo dhan bay og yihiin. Haddii lasoo sii daayo, rag fara badan oo talada dalka haya oo odaygu dhukuri kow ka yahay, madaxweyne ma sii ahaan doono, wasiir lama sii ahaan doono, meel lama sii fadhiyi doono, madaxaa la isla geli doonaa. Waa arrin xaqiiqa baan idiin sheegaya. Taas si aan u dhicin waa inaanu kusoo bixin Faysal, waa inay Faysal jeelka kusii adkeeyaan. Sidebaa jeelka loogu sii adkeynaya? Kow, waxaa loo shaqaynaya Dhulbahante, dowladnimadooda laga shaqeyn.